Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, waa mar kale iyo barnaamij xiise leh iyo walaashiin Uma Afnaan oo idiin soo jeedinayso barnaamij ku saabsan baarinimada waalidka. Barnaamijkan waxaa ugu magac darnay 33 dabeecadood kula dhaqan waalidka. 33daas dabeecadood oo keenaya inuu Ilaahay raali kaa noqdo, waalidkaana uu ku jeclaado, baarinimadii Ilaahay uu jeclaana aa ku sifeysnaano. Talada koowaad waxay leedahay: xir teleefoonka marka aad waalidkaada la joogtid, yacni moobeel ha ku mashquulin ayaga oo waalidkaaga kula hadlayaan. Aamus. Talada labaad waxaa wayaan aamus marka ay kula hadlayaan, yacni markuu waalidka ku canaananayo ama uu talo ku siinayo, aamus oo dhegeyso oo u dheg raarici. Talada saddexaad waxay leedahay madaxa ka dhunka marka aad la kulanta waalidka. Talada afraad waxay leedahay samee waxa ay ku amraan. Haddii xitaa dhib kugu tahay, samee waxa ay ku amraan hadduu Ilaahay waxaas raali ka yahay. Talada shanaad waxay leedahay u fiiri si dabacsan oo waalidkaa marka aad fiirinayso ay kugu qaylinayaan ama aad la hadlaysid il qabow ku fiiri. Talada lixaad waxay leedahay markasta ammaan waalidkaa, ammaantiisa ha kaa maqlaan. Talada toddobaad waxay leedahay u sheeg waxa ay ku farxaan. Talada shanaad, talada sideedaad waxay leedahay ha uga sheekeynin waxa ay ka naxaan. Talada sagaalaad waxay leedahay u ammaan dadka ay jecel yihiin. Maxaa yeelay waalidkaa dadka ay jecel yihiin inaad jeclaato waaba baarinimada ugu fogba. Talada tobanaad waxay leedahay markasta uga sheekee guulaha ay gaareen. Talada 11aad waxay leedahay la sheekeyso markasta waalidkaa oo wehel ha kaa dareemaan iyo inaa xiiseynaysid. Talada 12aad waxay leedahay ha u sheegin mowqifyadoodii xumaa ay soo mareen. Talada 13aad waxay leedahay ha ka sheekeynin sheekooyinkoodii xun. Haddii yacni dhaqamo xun ama dabeecado xun ay waalidkaaga leeyihiin, agtoodana ha ku sheegin, dadka kalena ha uga sheekeynin. Talada 14aad waxay leedahay ula joog si ixtiraam leh, si ixtiraam leh oo ayaga ay jeclaysteen muuji marka aad waalidkaada la nooshaa ood la joogtid. Talada 15aad waxay leedahay hayasin mowqifyadooda. Waalidkaaga mowqifyadiisa hayasin oo dareensii inay yihiin dad mowqif sare leh. Talada 16aad waxay leedahay ha ku kala goynin sheekada. Marka waalidka sheekada wata dhegeyso, xitaa haddii kugu soconin dhegeyso oo u dheg raarici. Talada 17aad waxay leedahay ku ixtiraam waayeelnimadooda. Haddii waalidka da' yihiin, waxaa laga yaabaa inaa xaalada adiga aadan ku qanacsanayn aa la kulantid, laakiin ogow qofka markuu da' yahay iyo markuu dhalinyarta yahay mar walbaba wax badan ayuu kala duwan yahay. Marka dulqaad muuji oo ku ixtiraam da'da ay joogaan. Talada 18aad waxay leedahay ha ku hordilin ilmaha ay awoowaha ama ayeeyada u yihiin, yacni waxay dareemayaan in la canaadayo oo kale. Talada 19aad waxay leedahay qaado talooyinka waalidkaaga oo dhan. Talada 20aad waxay leedahay ku sharaf makaanada ay joogaan, yacni u muuji agtaada inay darajo sare ay ka joogaan waalidkaa. Talada 21aad waxay leedahay ha ku qaylinin waalidkaa markaa la hadlaysid ama ay kula hadlayaan aa u jawaabaysid. Hadalka qaylaha muujinin, canaan ha muujinin, hadal dabacsan kula hadal. Talada 22aad waxay leedahay hortooda orod ha ku dhaafin. Waalidka oo waayeel oo soo taagtaagsanayo orod ha ku hordhaafinay, si degan ama adoo garabka ka qabanaya ama adiga oo cudur daaranaya oo si yaroo dabacsan u hordhaafay ku hordhaaf. Talada 23aad waxay leedahay sabab ha u noqonin in waalidkaa la caayo. Yacni haddii adi qof kale aa waalidkii caaysid, qof kale muxuu sameynaa? Adigana waalidkaa wuu caynaa. Marka adi sabab ha u noqonin waalidkaa in la caayo. Talada 24aad waxay leedahay ayaga oo baahan waxa cunin. Talada 25aad waxay leedahay indhaha ha ku gubin waalidkaa. Talada 26aad waxay leedahay ammaan mar kasta ayaga oo ku maqlaya. Talada 27aad waxay leedahay lugaha hortooda ha kusoo fidsanin. Waalidkaa intaa soo hor fadhiisatid, lugaha afka ha kasoo gelinin, si ixtiraam leh ula fadhi. Talada 28aad waxay leedahay mar kastaa waalidkaa u ducee hadday nool yihiin iyo haddii ay dhinteenba. Talada 29aad waxay leedahay ha u muujinin murugo waalidka ayaga oon waxba kuu qaban karin. Yacni waalidkaaga marka adi murugaysan tahay, ayagana way kula murgayaan. Marka waalidkii oo miskiin ah oo daciif ah oo waayeel ah ama murugada ku haysa, xitaa hadduu qof da'yar yahay, murugada ku haysa xitaa adoonu kaa fujin karin, Waxbaba ha u sheegin oo si kale uu iskaga dabar. Talada 30aad waxay leedahay ha ku qoslin qaladaadkooda. Talada 31aad waxay leedahay u adeeg inta aanay kuu dirsanin. Markaad dareentid waalidkaa inuu u baahan yahay howsha in loo soo qabto, bood markiiba howsha soo qaba, ha sugin inta ay kaaga dirsadaan. Talada 32aad waxay leedahay markastaa soo booqo haddaa kala fogtihiin waalidkaa. Talada 33aadna waxay leedahay ugu yeer magac ay ka dareemayaan dabacsani, kalgaceel inaa u qabtid. Waxaa laga yaabaa waalidkaa mardhow inay adduunyada faaruqaane, adiga oo wax badan oo xasano ah Ilaahay agtiisa ka kasbaday sababta waalidkaa baarnimadiisa darteed adduunyada ha faaruqaan. Intaa waxaa kaga gudbi doonaa aan ku joojin doonaa 33 qodob oo aan kaga hadlaynay in waalidka baari loogu noqdo. Baarnimada waalidkan waxaa lagu gaaraa Ilaahay inuu ku jeclaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.